Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo runtii sharaf noo ah xisbi ahaan, hoggaan ahaan iyo garab dhalinyar ahaanba. Waxaanu soo afmarnay maanta geeddi 5 sannadood aanu soo wadnay oo ahaa hogaamintii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada xisbiga Waddani ee uu dhammaaday muddo xileedkoodii 5ta sano ahaa ee xisbigu u doortay inay hogaamiyaan. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay saaxiibkii aqoon-yahan Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee beddelaya hoggaankii hore ee soo jiray 5ta sannadood. Aan ku kalsoonahay kartidiisa iyo aqoontiisa, aan aaminsanahayna halkii aanu keennay meel ka sarraysay inuu gaadhsiin karo. Tani waa taariikh cusub oo ku cusub asxaabta qaranka, oo ku cusub hoggaaminta Somaliland, oo muujinaysa bisayl iyo in hoggaamintu ay tahay marba in cid lagu tijaabiyo oo ay tahayna qori isu dhiib. Waxaanu annagu hoggaan ahaan go'aansannay inaannu ixtiraamno xeer hoosaadka xisbiga oo aanu ixtiraamno doorashadii garabka dhallinyarada heer qaran ay noogu doorteen 350-ka ergey 5 sannadood ka hor ee ahayd inaannu 5 sano hogaamino, taa oo la gaadhay xilligeedii. Waxaa la asaasay garabka dhallinyarada 2015-kii. Xisbi ahaan waxaanu ahayn xisbigii koowaad ee fursad siiyey dhallinyarada Somaliland ay ku dooran karaan hoggaan kuna qabsadaan shirweyne garab dhallinyaro oo heer qarana. Muddo xileedkiina la doortay markii uu dhammaaday, hoggaan ahaan waxaana noqotay in aanu muddo kororsi aanaan samaynin, xafiiskana aan u bannayno dhallinyarada xisbiga, maadaama hoggaamintu tahay qoruisi dhiib, maalinbana ciddii ku habboon la cugaayo. Marka laga yimaado inaannu xilka wareejinayno, waxa aanu idinla barbar taagannahay hoggaanka maanta la doortay ee la magacaabayo waayeelnimo, waayo aragnimo iyo waajib kasta oo aanu gudan karno kuna taageeri karno hoggaanka cusub. Hoggaanka cusub waxay nasiib u heleen ee xafiiska nooga dambeeya nasiib aanaan helin maalintiina la doortay, maadaamuna lagu aasaasay garabka dhallinyarada oon hore u jirin. Waxaan ku wareejinayaa maanta hoggaanka cusub iyo walaalkii Cabdirashiid dhallinyaro soo shaqaysay oo hawl soo qabatay, leh xidhiidho laamo, xarumo laga hoggaamiyo, shaqo dhallinyaro, habraac, xeerar, qorshe hawleed, nidaam shaqo dhisan ayaan ku wareejinayaa. Intaa oo aanan midna nasiib u helin, maadaamana lagu aasaasay garabka dhallinyarada, shaqadoo dhammina ay nagu cusbayd, caqabaduhuna ay badnaayeen, maadaama tiir cusub xisbigu maalintaa uu ku soo daraayey xeerkiisa iyo xafiisyada xisbiga. Waxaan ku wareejinaya hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran uu hogaaminayo Master Cabdirashiid, hoggaan baal taagan, aaminsan in tacab shaqo iyo halgan halkaa laga sii wado. Xisbiga hoggaamintiisa dhallinyaradu ay saamayn ku leedahay, oo maanta dhallinyaro bisil oo ay ka go'antahay in guusha laysku kaashadaa ay ka mid tahay. Hoggaankii hore oo iyaguna la baal istaagi doona Cabdirashiid, hiil iyo hoo hagar la'aana ayaan ku wareejinayaa. Muddoxileedkii aanu joogno hoggaan ahaan waxaanu dhisnay dhallinyarada xisbiga Waddani oo ah kuwo awoodda badan xisbiyada Somaliland. Meel hoose ayaanu ka bilownay, waxa lagu faani karana waanu soo gaadhsiinay oo waanu qabannay. Waxa aanu tala go'aan iyo door weyn ku leenahay hirgelinta siyaasadda xisbiga oo aanu u bedelnay xisbiga dhallinyarada, sinaanta iyo cadaaladda Somaliland, oo haykalkiisa iyo golayaashiisa laga dareemi karo in xisbiga dhallinyaradu saameyn weyn ku leedahay, sida mustaqbalka Somaliland loogu baahan yahay saameyn ku yeelato. Marar badan ayaa xisbiga dhallinyarada iyagoo difaacaya loo xidhay oo loogu sameeyey tacadiyo badan, waxaanay dhallinyaradu yeesheen xamilkeedii, maadaama ay aaminsanaayeen halka loo socdaa inay tahay halka Somaliland laga bedeli karo, halgan weynna aanu gallay. Waxa aanu door ka qaadanay ololihii doorashada oo aanu ahayn waax muhiim ahayd oo xisbiga kaalin weyn ka qaadatay doorashadii uu xisbigu keenay tirada weyn ee aanu keeni karin xisbi yar oo curdina, dhallinyaradana lagu majeertoy tahay taariikh ay dhallinyaradu leedahay. Garabka dhallinyaradu wuxuu ahaa garabyada garbaha iyo baalasha ugu waaweyn xisbiga Waddani uu ku duulo.
Waajibaadka toosinta qaranka ayaanu u gudanay sidii ugu habboonayd, cabsi la'aan iyo annaga oo raacayna mar walba xeerarka iyo qawaaniinta dalka. Waxaanu halkan ku soo gaadhnay midnimo, wadajir, walaalnimo, samir iyo adkaysi. Jid dheer baa la marayaa, mucaaridaduna way culays badan tahay, shaqadeeduna waa mid u baahan karti iyo kalsooni qofeed. Waanaan ku kalsoonahay inaad xaqiijin karto hiigsigaada, walaal Cabdirashiidow, iyo himilada dhallinyarada Somaliland. Haddii Alla yidhaa, guusha gaadhideeda waxaad ka noqon doontaa qayb libaax. Dhallinyaradu waa cududda u weynee xisbigu leeyahay, hadday tahay halgan, howlqabad iyo habeendhaxba. Dhallinyarada Somaliland halgan weyn baa hor yaalla maanta. Waxaa looga baahan yahay inay iska kaashadaan mustaqbalkooda, masiirkooda iyo siday u heli lahaayeen nolol ka aayaroon tan maanta ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay isbeddel cadaalad sinaan hogaaminayso, lamana aqbali karo sawirka foosha xun ee maanta ay leedahay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ee ah eexda, sadbursiga, qabyaaladda, qaraabakiilka iyo guud ahaan Somaliland in aan lagu dhiqin sidii ay ahayd in dadka la ysugu ururiyo, la ysugu dhoqoba. Waxaanaanu aaminsannahay inay leeyihiin xuquuq siman inanka Boorama, Laascaanood, Lowyacaddo ilaa Laasqoray, oo ay tahay cashuurta Somaliland iyo khayraadkeeda si siman in looga faa'iidaysto oo aan cid gaara loo naasnuujin, dhallinyaro gaarana mashaariicda la siin, dhallinyarada Somalilandna aan loo kala abtirin. Taasina waa sawir weyn oo xukuumadda Kulmiye taal ay tahayna inaynu bedello inagu mustaqbalka, insha Allah, markay nimaadno. Walaalkay Cabdirashiid iyo hoggaanka dhallinyarada waxaan u noqon doonaa sahan lagu gaadho guusha ee himilada xisbiga, garba ay ku duulaan. Waxaanaan aaminsanay qof ahaan in xafiis kastoo ummadda looga arrimiyaa uu leeyahay waqti ay tahayna qof kastaa inuu ixtiraamo xurmadiisa, xoolihiisa, xeerarkiisa iyo xilli waqtiyeedkiisaba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Cabdirashiid iyo hoggaanka cusub ee yimiba, xisbigu waa xisbi aaminsan dhallinyarada Somaliland inay isbeddel sameeyaan. Waxa aad u timi xisbi kula shaqayn doona, hoggaan kula shaqayn doona, guddoomiye ay ka go'an tahay gaadhidda yoolka ahdaafta dhallinyarada. Kuu biqi maayo, maadaama oo aanad shaqada ku cusbayn oo aad tahay garabkii dhallinyarada ee gobolka Awdal, oo ay tahay sees aad soo bilowday shaqa aad soo qabatay lagu tijaabiyey. Waxaanaan runtii ku faraxsanay guddoomiyuhu inuu tixgeliyo codsigayagii uu naga aqbalay inaan qof cusub oon ka mid ahayn hoggaanada dhallinyarada aanu imanin. Waa ku soo dhowaynayaa, waanu ku barbar taagannahay jidka cusub ee geediga. Mar labaadna guusha waanu kula raadinaynaa. Soo dhowo, walaal.